Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Axada, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 24 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo sheegay inuu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo Soomaaliya iyo qaabka uu dhexdhexaadinayo oo dad fara badan ku noqotay ama kaag iyo fajac. Wararkii ugu dambeeyey ergey ay Somaliland u dirtay waddanka Uganda oo arrin la yaab leh kala kulmay madaxweynaha waddankaasi Yoweri Museveni kadib markii ay sheekaysteen oo guud ahaanba uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Wixii dhex maray ergeygaasi ay Somaliland dirtay iyo weliba madaxweynaha waddanka Uganda ayaan soo qaadan doonaa, iyo doorka ay qaadanayso dowladda Uganda ee ku saabsan dhexdhexaadinta Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo gobolka Sool iyo Khaatumo oo la sheegay in ay saameyn ballaaran ku yeelan doonto tallaabooyinka uu haatan qaadayo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida Laascaanood looga arkayo haatan doorka ay dowladda Uganda sheegtay inay ka qaadan doonto arrimahaasi. Iyo qarax khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu hoobtay dad fara badanna ay ku dhinteen. Khasaaraha ayaa marmar kasii dambeysa sii badanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana luuqad adag kula hadlay guud ahaan shacabka reer Beledweyne iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qaraxaasi ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war ka soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Somaliland ayaa waxa ay ergey cusub u dirtay waddanka Uganda, kaasi oo ay sheegtay Somaliland inuu noqon doono wakiilka Somaliland u jooga waddankaasi Uganda. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada wakiilkaasi ay Somaliland u dirtay waddanka Uganda. Haddaba maxaa dhex maray madaxweynaha waddanka Uganda iyo wakiilka Somaliland ay u dirtay dalkaasi? Madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa markii uu soo dhaweeyey kadib waxa uu u sheegay wakiilka in guud ahaanba isagu aanu taageerinin inay kala go'aan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mar walba ay ka shaqeynayaan midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Soomaaliya dadkeedu ay kooban yihiin, islamarkaana ay tayo iyo weliba ku yeelanayaan guud ahaan arrimo fara badan oo dhanka dhaqaalaha ahba inay wada joogaan oo aanay kala goyn. Waa sida uu Yoweri Museveni hadalka u dhigay. Waxaa la sheegay in wakiilka uu arrimo fara badan kala hadlay oo ay ku jirto in xilligan dowladda Somaliland uu ka dhaadhiciyo islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii Somaliland iyo Soomaaliya isugu soo dhowaan lahaayeen. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu sheegay in isagu uu qaadan doono doorka dhexdhexaadinta ee labada dhinac haddii loo baahdo oo guud ahaanba ay labada dhinacba ku qancaan. Somaliland uma muuqato inay ku qancayso hadallada kasoo baxaya Yoweri Museveni ee xilligan uu ku doonayo inuu Somaliland iyo Soomaaliya mar kale ku mideeyo. Waxa uu sheegay Yoweri Museveni in inta badan qaaradda Afrika ay haatan usii siqaysaba in wadamo kala madax bannaan haatan ay wax isku darsadaan si loo ballaadhiyo isdhexgalka bulshada iyo weliba dhanka ganacsiga, oo inta badan dadka dhaqaalaha ku takhasusay ay sheegaan in dadku marka ay badan yihiin guud ahaanba waddankaasi dhaqaalihiisa laga yaabo in uu sare u kaco. Waxaa sidoo kale ay guud ahaan wadamada Afrika ay sameysanayaan guud ahaan qaybo qaybo kala duwan oo ay isku kaashanayaan, sida bulshada bariga Afrika ama bariga iyo bartamaha Afrika oo wadamada Uganda iyo Kenya iyo Tanzania ay kamid yihiin. Sidoo kale Soomaaliya ay haatan doonayso inay ku biirto. Arrimahaasi marka la eego, Afrika waxay haatan u socotaa in meel la isugu wada imaado oo guud ahaanba xuduudaha iyo weliba kala qaybsanaanta bulshada Afrika dhex taalla laga dhex saaro. Arrintaasi ayaa loo arkayaa in wadamada Afrika saboolnimada baahsan ee ka jirta iyo weliba guud ahaan dhibaatooyinka xooggan ay qeyb ka yihiin kala xidhnaanta iyo kala qaybsanaanta bulshooyinka ay kala qaybsan yihiin qaaradda Afrika. Waxaa inta badan wadamada qaaradda Afrika haatan ay doonayaan inay ku biiraan midowyada kala duwan ee qaybo qaybaha ee gobolada ku saabsan ee ay samaysteen guud ahaan wadamada qaaradda Afrika qaybo ka mid ah. Waxaa qaaradda Afrika inta badan lagu arkayaa in inta badan intii isku gobolaba ay dhinac isku raadsanayso ama guud ahaanba ay samaysanayso midow yar oo kooban, taasi oo la sheegay in mustaqbalka ay noqon karayso ama waqti dhowba ay noqon karayso in qaaradda Afrika guud ahaanba ay xuduudaha iyo kala qaybsanaanta ka dhex taagani laga dhex qaado. Arrimahaas ayaa la sheegay inuu usoo daliishaday madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ergeygii ay Somaliland u dirtay waddankaasi Uganda. Lama oga sida Somaliland ay u aqbalayso arrimahaasi, balse waxa ay guud ahaan Somaliland sheegtay in mar walba ay ku dadaaleyso sidii Soomaaliya ay iyadu guud ahaanba.
ay uga go'i lahayd. Balse wadamada qaaradda Afrika ayaa xilligan waxay u muuqdaan inaanay soo dhaweynin in waddan cusub uu kusoo biiro qaaradda Afrika. Waddan kastana boogo kala duwan ayaa ku yaala oo wuxuu ka cabsanayaa haddii uu aqbalo ama guud ahaanba uu qaato fikirka ah inuu waddan kale kala qaybiyey oo uu aqoonsaday in ay noqon karayso in dalkiisiiba ay ka dhex bilaabato. Taas ayaana qaaradda Afrika inteeda badan ay ka cabsanaysaa. Waxaana inta badan ay ku tilmaameen in Somaliland marar kala duwan loo diray ergooyin kala duwan oo ka socda Midowga Afrika, kuwaasi oo soo qiimeeyey xaaladda Somaliland, islamarkaana ay ku tilmaameen in Somaliland ay u qalanto in aqoonsi rasmi la siiyo marka la eego dhinacyada kala duwan ee horumarka ay ka sameysay. Balse arrintaasi guud ahaan waxay u muuqataa in miiska hoostiisa la dhigay oo aanan waxba laga soo qaadin. Marka la eego guud ahaan qaaradda Afrikana xilligan aanay diyaar u ahaynba in waddan cusub ay soo dhaweyso. Si kastoo xaalku haadaba, waxaa haatan wadahadal uu bilaabmi doonaa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana dad fara badan oo arrimahaasi falanqeynaya ay sheegaan in ay wadahadaladani ka bedelaan doonaan wadahadaladii hore marka la eego haatan xaaladdu sida ay tahay iyo weliba Somaliland oo laga yaabo in guud ahaanba arrin tii hore ka duwan ay miiska soo saarto. Waxaa dadka doodaasi qabo ay soo daliishanayaan hadal hore uga soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku sheegay in cid walba oo Somaliland dhexdeeda joogta ama guud ahaan Somaliland ka tirsan oo aan aaminsanayn Somaliland in ay masraxaasi ka sheegan karayso oo ay ka cadaysan karayso fikirkeeda, islamarkaana ciddii halkaasi Somaliland sidii ay ugu qancaan shacabkeedu ayuunbaa la qaadanaya. Ama guud ahaanba waxa uu muuqday in afti iyo arrimahaasi uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasi niyadda ku hayay, balse waxaa dad fara badan ay ku tilmaameen in arrintaasi ay noqon karayso mid Somaliland mar kale usoo jiidi karaysa in ay ku biirto Soomaaliya. Waa tahay, haatan aan eegno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaaro badan geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan oo ahaa ismiidaamin ayaa waxaa loo adeegsaday baabuur xamuul ah kaasi oo laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, sida ay sawiro hadda laga soo qaaday magaalada Beledweyne ay muujinayaan. Ciidamada booliska magaalada ayaa durbo tegay goobta uu qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo la xiriira kooxihii ka dambeeyey weerarkan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ku tilmaamay dhacdadaasi inay tahay mid musiibo ah. Wuxuu sheegay in aanu soo koobi karin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ee naf iyo maalbale. Beledweyne ayaa waxaa horay weeraro xoogan oo qaraxyo ah uga fuliyey kooxda argagixisada ee Shabaabka, maadaama magaaladan ay xudun u tahay kacdoonka ka dhanka kooxdaasi oo haatan meelo kala duwan oo waddanka gaadhay, islamarkaana kooxdaasi lagu baacsanayo oo ay noqdeen gacan ku gabad. Balse waxay ka adeeg yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay xasuuqaan oo gawaaridaasi qaraxa ay soo buuxiyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku tilmaamay falkan argagixisanimo inaysan ka hor istaagaynin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dabargoynta khawaarijta ku been abuurta diinteena suuban iyo qaraxa ay ku xasuuqaan shacabka. Kooxdan ayaa markii ay u babacdhigi weyday ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jira ayaa waxay haatan usoo dabamareen shacabkii Soomaaliyeed, waxaana iyagu inta badan u muuqda shacabka iyo weliba nolosha ka jirta magaalooyinka kala duwan. Diyaarna uma aha in ay la dagaalamaan cid walba oo ugu tagta duurka iyo halka ay ku sugan yihiin, waxaana mar walba ay u hamuun qabaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Waxaana marar fara badan lagu celceliyay in shacabka Soomaaliyeed xilligan ay garab istaagaan ciidamadooda si kooxdan dhiigmiiratada ah loo soo afjaro, maadaama kooxdani haatan ay guud ahaan u muuqato inay hallu ku taagan tahay oo ay sii dabar go'ayso. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku tilmaantay in fal kasta oo haatan ay geysanaysaa uu yahay mid rafasho ah oo ay sii dhammaystiri doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay waqtigan inay garab istaagaan ciidankooda si kooxdan loo dhaafiyo guud ahaanba Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.